Intaasoo beena lay magac bixiyo ma arki. War caawiya caalamka dhacdo cusubaan idin wadaa, videoka share iyo like dheh. Xalay ciladhaana Gurceel ka soo yeertay gabar 8 bilood cid qol ugu xiran, xaamile ah, fool ah, $52,000 loo haysto. Horta Tooxow nin loo qabayba maahan, mugtiin adigu Tooxow waa iska dhegaysatiin. Dadka bilo-aadankaa dhaliilna waa leeyihiin, ammaanna waa leeyihiin. Dadka layskama garbaasho. Anugu meeshaan arkaan garbaashaa, laakiin weligey bilo-aadanka waxayna ahayn ma saarin. Hadda dad badan waxay isdhahaan generaalku Habargidiroo soo jafi doono gabdhaheedii xiritaa wila, laakiin warxaas xaba kama jirto. Bilo-aadanku waxay ku xun yihiin nashaag, waxay ku fiican yihiin nashaag. Gabadhaas horta waa laga yaabaa in wax yaroo dayn iska jiro oo ayada iyo ninkan Tooxooba iskula daaranaan oo mataqaanay Ilaahay kuuma diiday ay asuga uu filinkan la yimid, laakiin wax ka jira male. Xalay ninkii videogaa soo dhigaya lacagtu waa meeqo, wallaahi bilaa talaa ii sheegi waaye. Markaan luuqay dhaha dadkii uga shito yidhi ben aa sheegaysiin, qabiil dhan oo meel degan gabar xaamilo uma xirnaatay nimayo, wax macquula dadka qaba karaa la sheega, wixii la arka dadka layskama qabasiya. Saakin magaalada la galay 52,000 oo beenaha lasoo qoray. Waxa waaye marka ciddaan horta lacaga ka dhuntay, lacag raadis waa ciddu. Tuuxu marka waa nin duqowshaha iyo dumarka soo aruuriyo oo asiga meel u gooniya. War Ilaaha idinku dhaariya Soomaaliya, hal dhegaad wax ku maqashaan. 2 sano aan idinka wacyigelina waxyaalaha dadku say rabaan u qortaan. Magaalo iyo saldhig iyo meel ciidan joogo iyo meel saldhiga muu ekeed meeshu dirbi dhagaxahoo caagada yaaliin untou geey oo ka duubay. Adugu marka Soomaaliya tee markaad leedahay gabaraa xiran, horta meeshu xabsi muu egtaha? Horta meeshu saldhig dowladeed ma ahayd? Waa may. Kow waa qodob. Labo, sagaal canug gabar dhasha muu ekeed? Waaba canug yare. Waa qodobka labaad, waa maya. Qodobka saddexaad, uur adugu muga jeeda 9 bilooda? Waa may, waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad, gabadha haruudda soo marsatay u marsaneed xabsiga intay ku aragtay 9-ka bil? Waa qodobka afaraad. Qodobka shanaad, waxaa moogtaa inaa iskala boodid maaha cilaankii caadigo inta la qaso islaamo ay meelahan marsanaan kii oo shasharaxa maahane aa u marsan. Videogu ku laabee soo fiiri, cilaana u marsan gacmihii, wejigii haruudaa u marsan. 9-ka bilow sheegaa kama muuqato, da'da uu sheegaa kama muuqato. Gabadha horta Xaawa la yidhaha, waa reer Gurceel. Oday hebel Nuur la yidhaha dhalay oo yabar dhowra kacayrka oo qoladan reer Mareer Gur ah. Qoladan ayaan lahayn ilmuhu dhasho waa laga yaabaa, laakiin waa ilmihii markaas madaxa keenay 2009-kii markii Gurceel iyo meelahaas la wada joogay, ilmihii yaryaraay oo biibitooyinka iyo meelaha ka shaqey jiray ahayd. Haddana waxay kuleeyihin sagaal canugiisi dawaa xabsiga ku jirtaa. War dadku si loo xeerta may leeyihiin oo loo xaaltamo, qabiilna kuma dhaco. Gabar sagaal canug iyo midkii tobanaad caloosha ku jiro intay maxkamad ku furaan ay xirtaan magaalada la wada jooga ma dhacdo. Soomaali waa taqaaniin. Yaan been laydin sheegin, views laydinka raadin. Deyn hadduu jiro waa iska dhici kartaa, waa bilo-aadan. Soomaaliya daruufaa ka jirto, 10,000 ilaa 15,000 ilaa 20 waa iska jiri kartaa. Qofka business wuu la gadoomi karaa, laakiin wax ka jira waxa laydiin sheegay ma jirto. Markaad wax ku wareertana weligaa iyo Allaha janaalka ree Hiiraan sug, adugu ha degdegin. Anoo maqan haddaa aragto salkaan soo baaroo haya arrintaasu Tooxow jeebkiisa ahayd. Giilii uu soo duubi jiray iyo sagaaradii iyo duqowshadii waayeelada soo caytami jiray uu soo duubi jiray la mid tahay. Ninkaasu meeshuu rabo iska garbaashaa, wuxuu rabo iska surmaa, bariiska ama ka galay ama qole ceyro iskaga dheganaa ama mucaaradkiisa uu mataqaanay arrintaas. Laakiin ilma adeerayaal, arrintaas wax ka jiro oo wallaahi qof 9 bil Guriceel ku xiran, anuu maanta oo dhan haddaan socday waa soo waay. Gabar xabsi ku umulayso meeshaas lagu iloobeyn Guriceel waa ka soo waay. Dadku waa diris, degaankan ka wada imaanay, dadku waa isyaqaaniin, hebel hebel hebelaa la is wada dhihi karaa, laakiin meeshu xabsina uma ekayn, saldhigna saas uma yaallo. Ilaahay kuuma diide, wax ka jirana male. Me dad waa la xiraa, eedaysana wuu dhacaa, xabsi waa la isgeeyaa, laakiin macquul ma ahan, suurtagalna ma ahan. Dumar waxay xirnaa karaan ugu badnaan isbuuc kadib waa la iska daba yimaadaa, waa la xeertamaaho, waa la isballansadaaho, muddaa la kala qaataaho, damiinaa jiro, oday gar weynoo wax damiintaa jiro. Ma kulata adiga 9 bilood inay naagu nin u xirnaanayso magaalo wada odee? Oran madeerayolyaladi wariirin, wixii la arkana run iskaga qaadana. Qof xalay sheegaa la waay lacagta tiradeeda, jas lacag uu soo qoray, xataa tuug beenta isku aamin isku aadisa yaqaan maan. Maanta ka hor xalay shalay warka marka la duubay ilaa saaka inta u dhexaysa lacagta cadadeeda cid taqaano, haddii xataa dadka qaar bixi lahaayeen lama ogeyn, ma tobana, ma kuna, ma $100, waa la waayay, waa lagu soo wareeray. Wax ka jiro ma jirto waxaas, yaan laydin wareerin. Gabadhu magaalada iyadoo joogta haddii wax shood ka yihiin.
Dadkii Soomaaliyeed annaga war intaasaa iga shoodoo ninkaana igulaha tirahda, laakiin gabar nin oo luuq geysta annagu dadna kuma garbaashayno, Ilaahay kuma diiday, mana buunbuuninayno. Waxaasu been laba qofood ku heshiisa waayeen. Reeraha Soomaaliyeedna yaan loo gefin, waxaan qabanayaan la qabadsiin. Wixii siyaasad xume iyo khawaariij laga soo cararay ha laysku dhaliila, laakiin dadka waxyaalaha qaar oo beenta yaan loola imaanin. Anu fikirkaas dadka waa uga duwana. Qodobka labaad, howlgalkii khawaariijta kulayla isbuucyadan meelo herayga ay webiga uga hareen wuu bilaawma. Mucaarad iyo muxaafadna dagaalka waa la wada gelaya. Dadkii dadka siyaasaday jiray oo dadka isku diri jiray ee masagada suuqa ka gada jiray ee burcadka ahayna shartooda waa la soo ogaaday. Hadduu Dabageed yahay, hadduu Cali Jayte yahay, haddii uu Sufurow yahay, hadduu Faarax Kooshin yahay, dhammaantayn hadduu janaalka rii Hiiraan yahay, hal baabuuraan wada qaadanaynaa, hal meelaan dagaalka ka wada gelaynaa. Wax xisbi hebel iyo maamul hebel la yidhaahdo ma jirto maanta kadib. Annagu cidda jicibka haddaan nahay la isku makaayna diri karo. Sharanshuur badan oo Ilaahay nala dhaliyo cadowgaayna lambar one aanba soo ogaanaba waxaan ka dambayso maanta kadibna arrintu waa mid. Sufurow shaqadiisoo wadanaya, Jayta tiisoo wadana, Dabageed tiisoo wadana, Muuse Salaad tiisoo wadana. Qof dambe oo cidda jicibka oo wax laga sheegi karaana ma jirto. Qof walba xilka weelaha haysto. Kuwii masagada suuqa ka gaday oo cadaymihii lagu hayay dadu doodaan aragna waay annaga dadka inaan nalagu dira. War cawada Jowhar wada aade, diyaarad wada raacay, xilal ka soo qaata, fasaxaatiin. Maanta kadib qof dambo oo reer jiciba oo generaalku wax ka sheegi doonaa ma jirto. Dahab lama taabtaana waa dahab lama. Howlgalkan Sufurow aan nagu hogaaminayo iyo Dabageed. Waryaa waxaaba nooga faa'iidiin mar walba in annaga qoorta isku kayna gelisiina leh. Nin walba tuuladiisa ha ka adkaado. Nacnac iyo baqbaq iyo idabdarra iyo waa dhammaata waxaas. Dadka sharanshuurta oon meel deganayn ee af Soomaaliya ka garam garam ee magaca nala wadaago ee mataqaanay magacaas weyn dhinaca nagala hoogan, laakiin tuulo shan baraaka ku taalanaya waa laydin fahmay. Hiiraan markaan imaadna khawaariij ka daran in idin dilaaba ballanaba. Khawaariijta adinkaaba ka cadowsanba, waaba ka cadowsantihiin oo waa soo raacdaan oo waa soo gudbisaan oo jaajuusiina u tihiin, waaba laydin fahmaba. Ugu badnaa 30 maalinaan hawada kusoo jiraa, dad badano meel ha galaan, baqbaq iyo belebele ay baratay. Sufrow iyo anigoo furunta joogna haddaan video kasoo duubi waayana maradan ku jura kuma jiro iyo Yuusuf Axmed Hagar iyo dadkoo dhan. Waryaa ileen waxa Shabaab nooga daran oo isku kaayna daraabo adinka waa dadan ogahay. Dadkoo dhan ma dadku ma wada xumo, laakiin bur iyo biyaa loo kala baxaa, bur iyo biyo. Jower qofkii aado weligiisaa la garbaashi jiro, wax laga sheegi jira ama maamulkaas Kir Shabeelle Shabaab la yidhaahdo ku jiro, kuwii kusii jiro masagada ka xadayaa dad u dooda aragna ka war. Markaasi waxayna leeyihiin kiina Jower aada waa inaa wax ka sheegtaan. Ayaguna intay Jower tagtagaan iyo masagada xadaan iyo tuuga noqdaan iyo suuqa ku gadaan, haddana kuleeyihin xabana lagama sheegi karo. Wallaahi wabilaahi watallaahi eelaydaa ka timideena laydinku celina. Wabilaahi watallaahi dadan meel deganaynaaba tihiinba. Dadka aan meel deganayn waaba laysku fahmaba hadda. Dadkan meel deganayn waa laysku fahmaba hadda. Qof damboon meel deganaynuna gargaarna kama shaqay doono, hay'adna kama shaqay doono. Qofka ugu yaroo xil qabana waa inuu leeyahay 100 guri meelay ku taalo, shan gurina malayna ku dhaha walaxaan maamula iyo walaxaan madax ka noqona iyo walaxaan suuqa ku musuq maasuqa. Idabdarra waa waxaas. Suuqa iyadoo layska soo qabto dharka layska siibaan oo arkaysiin. Idabdarra iyo baqbaqay baratay. Haddii kale waxayna qol mugdiya la gala, waa laydin garbaashaa, fartaa laydinku taagaa, waa laysgarbaashi jiray. Dad iska dhigayaan laydinka dareemin, isa soo adkeeya. Taas haddaa soo dhaaftaan, suuqa iyadoo dharka laydinka siibaa video laydinka soo duubaa, ma laydin baryaayo. Jidka khawaariijtaadna maraysiin, waanad ka darantihiin weliba. Maalin walba meelaha laydinku hadla ayagoo kasoo gudba aan aragnaa oo socdo. Yaa meelaha nalagu ogyahay maa khawaariij kasoo gudbo ka yimaado laga sheego. Doofaarnimo edab bararla looma baahna. Dadka qaar waa is og yihiin. Haddaa kabihiina ka hoos ka soco waysaan, adinkay idiin taallaa, adinkay idiin taallaa. Geedkaa gaartiina muro ka guranaysiin. Dusha layska saarsaaran yahay waa laysku fahmay iyo magacaa laysla wada sheeg sheeganayo oo beenta ah waa laysku fadhiyaa. Hadduu geel godol u joogaa, godol godol hadda uu joogaa, waana arkaysin. Anaana idin tusaayo, anaana idin baraayo.